Waaya ama hal baa ka dhiman ama hal baa ka dheer ama hal baa dheeraad ku ah ama hal baa ka dhiman. Meesha saw laguma dhinto ama laguma noolaado. Banaagaa horta ka talinaya, meera ka talinaya. Somaliland waxaanu u sheegaynaa ama gobolada dhexe, haddaan arrinku ahayn ka kacsi oo Daahir Riyaale, Maxamed Siyaad Barre shalay baa waxaa ku diideen xukun military. Arrinku haddaanu ka kacsi ahayn oo Maxamed Siyaad Barre aan qabyaalad lagu diiday, maanta xukun military bayna qabsaday. Golihii wakiilada waa taale, kii guurtiduna wuu xidhan yahay. Maxaa afka looga dhowray? Golahu waa isku xidho, labadii goleba waa la haystaa. Waxaa naloo sheegay xalay Saleebaan Maxamuud Aadan inuu erga tegey oo la soo diido, albaabka indhaha lagaga soo dhuftay. Salaadiintii dalka ee uu ka mid yahay Maxamed Xirsi Qani, ee uu ka mid yahay Xasan Ciise, in indhaha lagaga soo wada dhuftay albaabka ee la diiday. Ragga taleefanadooda maanta xidhanayo, waxaan ku idin leeyahay waana idin xidhnaan, idinma xidhnaan doonaanin. Dalka sidan waa in loo dhamo, waa in wax laga bedela, waa in maxay ahayd dimuqraadiyaddii hore aynugu soconnay lagu socdaa, waa in laga daayaa dib u socodka. Waxaas waxay ka dhacayaan nin dhacay, wax kale ma jiraan. Waa kordhin, ma dhacayso kordhin. Miyaynu yeelay? Waxaa burbura, waxaa xeerarka loo jabinayo, waxaa golihii baarlamaanka loo burburinayo, waxaa maxay ahayd albaabada loo xidhayo, waxaa dadka loo laynayo, waxa weeye kordhin. Kordhinna ma yeelayno, waanu diidnay.